Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alkhalqi wa imaami almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, ama bacd. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa darsigii labaad oo ku saabsan axkaamta soonka. Maa macna asawmi luqatan waistilaaxan. Waxaynu maanta ku bilaabaynaa darsigeenna soonka tacriifintiisa iyo eray bixintiisa. Soon maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Soonku macno wuxuu leeyahay luqawi ah iyo macno isdilaaxi ah oo sharci ah. Asawmu luqatan mutlaqu limsaaki. Soon waxaa la yidhahdaa luqada carabeed la iskaga magacaabaa un mutlaqu limsaak, afkii oo laga haysta hadal iyo cunto iyo wax walba. Allah wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya Maryam bint Cimraan qowlkeedii: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan. War anigu maanta waxay tiri waxaan ku nadaray soom, qofna la hadli maayo, ay imsaakan wa sukuutan can ilkalaami, shib baan ahay bay tiri. Kaasi waa luqada carbeed oo soon waa lagu idlaaqaa in la aamuso, laakiin isdilaaxa iyo sharciga waxaa imsaaku lmuslimi albaaliqi alcaaqili can jamiici almufdiraati min duluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi ashamsi. Waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka oo baaliqa oo caaqilka ah waa qofkii mukalafkaa soon ku waajibay oo weliba soonka maaragtay soomaya, inuu ka afaysto wax alla wixii soon burinayey. Salaada markay dilaacdo laga bilaabo intayna weli dilaacin buu ka istaagayaa ilaa gabalku intuu ka dhacayo, weliba isagoo lala xiriiriyey biniyati imsaaga afaysigaasi niyo oo min alleyli habeenkii uu soo niyoodo, bishardi alkhuluwi min almawaanici asharciyati kaalxaydi waannifaasi wa naxwihi. Saddex shardi baa halka nooga muuqata. Waa in horta maxaanku idhaahdaa wax alla wixii soon burinaya la iska ilaaliyo waa kow. Laba, waa in habeenkii lasoo niyooday. Saddex, waa ina wixii soonka ka hortegaya qofka uu nadiif ka yahay. Hadday gabadhii habeenkii soo niyootay oo afka maalin waxba iga saarin, laakiin xaa'idla ay tahay ama nifaas ay leedahay, dee soon uma jiro markaas. Ka soco. Maa xukmu soom? Soomku sidiisa xukumkiisa muxuu yahay? Axkaam waxaa jirta kuliye ah oo axkaamulkhamsa la yidhaahdo oo aan waxba ka bixin, wax kastaaba, camal kastaaba iyo qofku si kasta uu yahay iyo cibaado kastaaba shantaasay ka mid yihiin: xaaraan, wujuub, sunne, karaahiyo, mubaax. Soonku xagee buu gelayaa marka? Soonku wuxuu noqonayaa soon marka la iska idlaaqo oo cibaadadan looga jeeda soonka ah, wuxuu noqonayaa waajibna wuu noqdaa, xaaraanna wuu noqdaa, karaahiyana wuu noqdaa, sunnana wuu noqdaa. Halkan baynu ka sheegaynaa insha Allahu tacala kulligood. Marka waxa weye sawmu Ramadaan fardu caynin. Soonka faradka ah waxaa ka mid a, waa tiro badan yahay, Ramadaankaa kamida, kafaarooyinkii baa ka mid ah, sida kafaaratu lqatli iyo kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu man jaamaca imra'atahu fi yowmi Ramadaan iyo qofkii man nadara bisawmi iyo kuwaasna waa soon farada weeyi. Weliba soonka faradkaa saddex qaybood buu kala baxaayo: soon farad ah oo waajiba in la israacraaciyo oo dabada la isu geliyo, sida Ramadaanka iyo kafaaratu qatliga iyo kafaaratu dhihaarka iyo kafaaratu man jaamaca imra'atahu fi yowmi Ramadaan, iyo kuwaas maalin afuri maayaan. Oo hadda kafaaratu qatliga iyo kan maxaan ku yidhaha islaantii maalinta Ramadaan jimaacay iyo 60 beri baa la rabaa inaan maalina afurin. Waa soon farada oo dabada la isu gelinayo, iyo soon farad ah oo waajiba in la kala geeyo oon la isku darin, qayb bar baa la soomaya, waa la afuraya, sida qofkii tamatucay xajka oo kale oo tamatuca iyo la yimid iyo qiiraanka iyo 10 beri buu soomayaa, saddexna xajka ku soomaya isagoo weliba xajka ku guda jira oo camalkii xajka haya sida madhabkeenu qabo. Toddobada mar gurigiisa u sida qur-aanka lagu sheegay. Kaasna waa soon waajiba oo la kala geynayo, iyo soon waajibo haddaad rabto dabada isu gelinayso, haddaad rabtana aa kala qaadqaadayso, sida soonka qaldaha caadiga ah iyo Fidyooyinka qaybo ka mid iyo kuwaas. Marka Ramadaan baa hadda ku jirnaaye, sawmu Ramadaan fardu caynin weeye calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin mudiiqin lisawmi. Qofka muslimka ah waa kow, baaliqa waa laba, caaqil waa saddex, mudiiqin lisawm, soomka awooda ee qof gaboobay iyo qof jirooyin khaasa qabay aan ahayn ayuu soonku waajibaya. Marka soonkii waajibkahaas baa hadda Ramadaankaasaan kaga jirnaa. Soonka marka waxaynu niri waajib wuu noqdaa sida kuwaas oo kale, sunnada wuu noqdaa, karaahiyada wuu noqdaa, xaaraana, afartaas qaybood buu noqonaya. Qaybtii labaad waa kan, wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa soonku mustaxaban sunne, ka sawmi naafilati almutlaqati, soon caadiya, wadalika siyaami yowmi alithnayni waalkhamiisi min kuli usbuucin, in laga soomo usbuuc kasta khamiista iyo tiinta la soomo waa sunne, iyo wa yowmi Carafata ligayri alxaaji, qofka aan xaajiga ahayn maalinta Carafa inuu soomo waa sunne. Xaajiga isaga maya, xaajigu howlo kaloo haya. Iyo wacaashuraa iyo waa badan yihiin macnaha soonka sunnihii dhowr iyo 20 baa la gaarsiiyaa. Waqad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa soonkii muxaraman, xaaraan, wadalika ka siyaami alciideyni wa yowmi shaki. Ciideynka in la soomo labada ciidood waa xaaraan, yowmu shakina in la soomo waa xaaraan. Soonna kaas ku dambaabaysaa, waa midda hadda ugu daranba. Yowmu shaki waa goorma? Maalinta bisha Shacbaan 29 ay u dhammaato, habeenkaasoo dambuuxaha ah, yowmu shaki baa la yidhaahdaa. Qof walowba dhegeyso, sunnada nabiga inay ku caddahay, waana xaaraan in la soomo. Yowmu shaki wuxuu noqonayaa marka wax la sheeg sheego, waxbaa la arkay, bil baa meel lagu sheegay, idaacad baa sheegtay, wax suganna aan la haynin oo sharciyan loo qabsan karo, markaasuu yowm shaki noqon oo xaaraan noqon. Haddaan waxba la sheeg sheegin, dee markaa waaba ka sii daro, waa iska waa yoom caadi oo Shacbaana weeye oo iyada warba ma yaallo. Marka yoom shakiga qofkii sooma faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu caasiyey, hala iska ilaaliyo. Maalin yoom shaki oo xaaraan intaad soonto, inaad haddana soonkii maalin kala buriso oo soon dhexdii aad ciiddo, taa ayaan darra weeye, wayna badan tahay. Saa anigu isle hala iska ilaaliyo, taxadar baana looga baahan yahay. Kulli qof waliba khayr buu rabaa iyo inuu soonka ilaashado oo jannadii galo. Marka cibaadada lagu dadaalo. Wa minhu waxaa ka mid a soonka maa yakuunu makruuhan, soon karaahiye ah, ka ifraadi yowmi aljumcati wa yowmi asabti wa bisiyaami. Waayahay, wa yowmi asabti waxaa ka mid a soon karaahiyada ah maalinta jumcada, ka ifraadi yowmi aljumcati wa yowmi asabti bisiyaami, soon labadaas lagu khaas yeelo, maalin jumca keligeed soontay ama maalin sabti ah. Wa sawmi yowmi Carafata lilxaaji, qofka xaajiga isaguna inuu maalinta Carafa soomo waa karaahiyo. Arkaanu sawmi wa shuruuduhu, soomka arkaantiisii iyo shuruuddiisii mid halkan uga hadlaynaa. Arkaan iyo shuruud haddaba waa laba shay oo maalaabud ah oo loo baahan yahay cibaadada oo dhan. Waxoogaa farqi ah u dhexeeya shardiga. Qoladan usuuliyiintu markay ka hadlayaan usuul fiqiga ka hadashay, waxay yidhaahdaan: maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadamu lidaatihi. Waa shayga haddii isaga la helo, haddii waxaana isaga la waayo, wixii la rabay ee loo shardiyana la waayayo. Shardigii waa la waayey, cibaadadiina waa la waayey. Idaa fuqida ashardu fuqida almashruud, haddii la waayo shardigii mashruudkiina waa la waayey, saasay yidhahdaan. Laakiin haddii isaga la helo, cibaadadii in la helay ma aha, ilaa arkaantii lala yimaado oo dee salaadii iyo soonkii lala yimaado, shardiga helitaankiisa lagu heli maayo cibaadadii. Mithaal ahaan, weliba shardi kale ku daraano, wuxuuna noqonayaa khaarijan can xaqiiqati shay. Shardigu inta badan cibaadadu ka baxsan yahayba, cibaadada lala imanaya dhexdeeda kuma jire, wax ka baxsan weeye. Mathalan salaada oo kale markaynu ka hadlayno, shuruud bay leedahay. Shuruudeeda maxaa ka mid a? Qofki inuu weyse qabo, inuu asturan yahay, inuu qibladii qaabilay, inuu waktigii salaada la gaaray, waa shardi.
Dee haddii mid la waaya salaaddii ma la helayo, qofkaan weyse qabin salaad ka ansixi mayso. Okay, haddana salaaddii uu ka baxsan yahay, salaadda dhexdeedii ma aha. Shardigu waa kaas. Soonkii shuruuddiisii maxaa ka mid ah? Kow, alislaamu, alcaqlu, maxaan ku idhaha, alcilmu bilwaqti, anniqaau min alxayli walnifaas. Ilaa afartaas waa shuruudda soomka oo dee soonka way ka baxsan yihiin. Qofkaan muslimen ka ansixi maaya soonkii, shardi baa la waaya hadduu gaal noqdo, caaqil hadduu noqon waayo, qof ama majnuuna ama sabi aan tamyiiz lahayn ma ka asaxayo, shardi baa la waayey. Alcilmu bilwaqti, haddaan ba la garanayn soonkii inuu galay iyo in kale, waqtigii la garanayn, soon asixi maayo. Haddaan daahir la ahayn oo qofkii nafasa iyo xayd iyo gabadhii dumarka ahayd, soon asixi maayo. Wakaas. Ruknigu isagu waxaa la yidhahdaa maa yalzamu. Marka rukniga ka hadlayaan waxa huwa aladii yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam daakhila alcamali. Waa shayga, maxaanku yidhaahdaa, haddii la helana la helayo cibaadadii, haddii la waayana cibaadadii la waayayo, kuna dhex suganba camalkaa la samaynayaba. Rukniga isagu waa camalka ka kooban yahayba. Matalan salaada oo kale arkaanteedii rukuuc iyo sujuud iyo, maxaanku yidhahdaa, qira'a la akriye iyo takbiir iyo atixiyaad iyo kuwaasa arkaantii ah, salaadii dhexdeeday ku jiraanba. Marka waxaynu ka hadlaynaa arkaantii soonka. Arkaanu sawmi ithnaani huma anniyatu walimtinaacu can jamiici almufdiraati min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Labadaasaa ugu muhiimsan arkaan soon marka laga hadlayo. Labada ugu muhiimsan waxa weye waa in la niyoodo, wixii wax afurinayeyna la iska ilaaliyo. Labadaasaa ugu muhiimsan. Saa'im in la helana way ku daraan. Waayahay, maa xukmu niyati soom wa ayna maxaluhaa wa mataa waqtuhaa? Niyada soonku maxay tahay xukumkeedu? Ma waajiba, ma sunna, ma wakaas. Wa ayna maxaluhaa, xaggee laga niyoon? Ma qalbiga, ma carabka? Wakaas. Wa mataa waqtuhaa, goormaa la niyoon? Anniyatu fi lcibaadaati ruknun. Horta xukumkeeda wakaas, waa waajib. Maxaa yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat, niyada sideeda cibaadaadka waa waajib, waa rukni buu yidhi. Falaa budda minhaa, waa in la helaa laga maarmaan wey. Walaa tasixu lcibaadaatu biduuniha, haddaanba niyada la iman cibaadada ma asaxayso. Wa maxaluhaa alqalbu weeyi, qalbigaa laga niyoon ay ku asaxaysaa. Laakiin wuxu uhi wanutqu bilisaani mustaxabun, carabka in maarata looga hadlaayo niyadii waa sunne, liyusaacida allisaanu alqalba, si qalbiga uu carabka u taageero oo isu xoojiyaan. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalame ayaa cibaadooyinka qaybo ka mid niyada la dhawaaqay oo ku hadlay, sida xajka oo kale. Wakadalika soonka, maalin soonahoo kale wuxuu yihi waan soomayaa maalin sunno ah. Marka waa sunnay fuqahadu leeyihiin, kitaabado dhan bay ku qorayaan, wax inoo iska niri ma aha. Wa macnaahaa, niyada macnaheedu maxaa looga jeedaa, qaabkee loo niyoon? An yakuuna caaziman calaa tarki almufdiraati fi nahaari alyawmi alqaadimi biqasdi alcibaadaati daacatan lilahi tacaala. Macnuhu waxa weeye qofku inuu go'aansado wax alla wixii wax afurinaya inuu ka tago maalintana soo qaabishada ee berri ah, isaga oo weli uga qastaya biqasdi alcibaadaati, cibaado qasadkeed, biqasdi alcibaadati. Saana muxuu u yeelayaa? Daacatan lilahi tacaala, ilahay inuu adeecayo saasuu niyoonayaa. Wa hada almacnaa xaasilun, waa inuu xasilo oo qof kasta oo muslima agtiisa fii kulli laylatin min Ramadaan, habeen kasta waa inay xasiliso oo Ramadaana. Falaa daaciya lilwaswasati, marka waswaas iman maayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo nawaytu sawma gadin lilaahi tacaala, berri waxaan niyooday inaan soomo, Ilaahay dartii aan u soomo, faqad qadaca alwaswasata, waswaaskii waa gooyey. Waa fiican yahay markaas, si fiican buu yeelay. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu Min bacdi guruubi shamsi ilaa maa qabla duluuci alfajri, qoraxdu markay dhacday bacdigeed laga bilaabo ilaa salaadii weli intayna dilaacin, intaa u dhaxaysa mar un inuu niyoodo waktigeedu wa kaas. Hal tajibu niyatu fi sawmi likulli yawmin am takun am takfi niyatu can kulli shahrin? Niyadu haddaba habeen walba ma in la niyoodaa, mise waxaa weeye haddaad habeen ka horeysa Ramadaan niyooto 30-ka beriba taasaa kugu filan, sida jumhuurta u badan tahay. Xadiidka nabigan uu ku cadiyaynu arki doono insha Allahu tacaala. Waxaa weeye habeen walba in la niyoodo weeye, laakiin Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi iyo culamada qayb ka mid ah waxay qabaan haddaad habeenka u horeysa niyooto 30-ka inaad soomayso way ku filan tahay, waa hal cibaado isla xiriirtay leeyihiin. Marka waa inaad iska go-aansato habeenka horeysa horta bal inaad niyooto, hadaa habeen ilowda iska qabsatida, maalin haddaa ilowdo. Waayahay, tajibu niyatu likulli yawmin min ayaami Ramadaan, habeen kasta iyo maalin kasta waa in soo niyooto Ramadaana, liana kula yawmin cibaadatun mustaqilatun. Wuxuu yihi liana kula yawmin cibaadatun mustaqilatun, habeen kasta maalin kasta waa cibaado madax banaan oo ka madax banaan can ilyowmi alaakhari, maalinkii kale. Wajib waxaa waajiba an takuuna niyatu, niyadu inay tahay haadihi fi lleyli qabla duluuci alfajri. Niyadu waa inaad habeen walba intayn salaada dilaacin waa inaad usoo niyooto habeenkiisa, ee ma aha inaad hal habeen intaad niyooto 30-kiiba aad soomayso oo ay niyadaas wax ku tarayso, sax maaha taasi. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi man lam yubit siyaama min alleyli falaa siyaama lah. Xadiidka Imaamu Nasaa-i iyo keyrkii baa wariyey. Riwaayo Imaamu Tirmidi wariyey waxay ahayd man lam yujamic isiyaama ama yujmic isiyaama, qofka aan soonka soo jamcinin qabla alfajri, fajarka salaada dilacda ka hor, falaa siyaama lah. Marka qofka habeenka soo niyoonin soon ma leh, habeen walba waa inaad niyootaa. Waman istayqada watasaxara faqad nawaa buu sheekhan yidhi. Qofka haddii soo tooso uu suxuurto, haddii aad soontid oo darteed u suxuurto, dee qofka niyadii waa laga helay buu leeyahay oo soo xaadirsaday. Laakiin qofku maxaa la rabaa inuu niyadii qalbigiisa soo gashay inuu berri soomayo. Wakaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wakada man kaana caaziman fi fatrati min alleyli calaa siyaami alyowm attaali. Qofkii mar un habeenkii kamida qalbigiisa soo gashay berri inuu soomayo, haddii niyadii waaba laga helay, wuu soomay, wuu niyooday qofkaasi, wuu niyo. Qofka qalbiga hadday ku soo gashay berri aad soomayso mar un, niyadii sax weeye. Waayahay, maa xukmu lakli waashurbi fi lleyli bacda niyati? Markaad niyootay ka bacdigeed haddaad habeenkii wax cunto wax cabto, arrintaasaa la isweydiinayaa. Wahal yalzamu tajdiidu niyati, niyadii in lasoo cusboonaysiiyo maadaama ood wax cuntay, taas ma loo baahan yahay? Laa yaduru alaklu waashurbu fi lleyli walow bacda aniyati, walaa yalzamu tajdiidu niyati bacda alakli washurbi. Culimada qayb ba waxay leeyihiin habeenkii inta la niyooday kabacdii haddii wax la cuncunay niyadii ha la soo celiyo, laakiin sida raajixoo xooga badan culamada inta badan qabaan, haddiiba aada habeenkii mar niyootay inta ka dansa wax cun, wax cab, wax jimaac, waxba niya soo celin maysa, niyadii waa ku asaxday. Darsigan intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala, wallahu aclam.